Raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wax badan ayaad nagu aragteen Guryasamo, xaflado nikaax annagoo ka qabanayna, mehero badan samaynayna, meelo kala duwan ku samaynayna. Xilligu xilli uu socdaba, taariikhdu ay wareegataba, saacadda isdaba gurtaba. Maanta waxaan joogaa aniga oo meherinaya gabadhayda Muno Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadam. Runtii farxad weyn ayay arrintaasi ii tahay. Waa markii koowaad oo aan sodog noqdo. Waa taariikh qorantay. Guurka wax badan ayaynu ka hadalnay. Guurku waa dowlad aan dhicin. Xafladaha markaan isugu imaanayno oo nikaaxa ah, dad aad u faraxsan oo aad u qurux badan oo soo labistay oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kala duwan yani wax kala doonanaya, isu guurinaya ayaan markasta dhexda oga jirnaa. Dadka ka shaqeeya marka arrimaha qoyska maalin walba xafladaha jooga, si markii loo yidhaahdo waxay u tahay refreshment oo mar kasta nikaax iyo guur ay dhex taagan yihiin, niyada ayaa u dhismaysa. Saas daraaddeed caafimaadkuna wuu u fiicnaanayaa, maadaama ay ku dhex jiraan rajo iyo qurux iyo aroos iyo xaflad iyo raynrayn. Farxadda oo la dhex taagnaado farxad ayay dhashaa. Guurku yani waa dowlad la dhisaayo. Broseskii dowladnimadka ayaa meesha ka muuqanaya. Laba qof oo raalli isaga noqday, waalidkii oo arrimihii u dhexeeyey yani ka wada hadlay, bulshadii oo ka soo qayb gashay oo arrintaas ayada dhiirigelinaysa. Dowladdaasi ma aha mid ku meel gaar ah oo diinteennu ma ogolo nikaaxa loo yaqaano mutacada, oo ah in la isguursado ayadoo xilli lagu xiraayo. Sida xagga siyaasadda markii la fiiriyo la yidhaahdo 4 sano ama 5 sano ayaa dadka siyaasiyiinta ah ama baarlamaana ama madaxweyne ah ayuu xilkoodu ku egyahay. Guurku sidaas ma aha. Guurku waa abadi, waa mid jiraaya ilaa dadku yani ay ka dhintaan, yani ayuu abadi u yahay. Marka raynrayntaasi ayaan ku dhex jirnaa. Arrintaas iyada ah waa arrin aad u qiimo badan. Bulshada markii ay guur kala weydiisanayaan oo jirtana, aad iyo aad hadallo u qurux badan ayaa lais yidhaahdaa. Arrintaas arrimaha bulshada ka dhexaysa ee fiicnaanta ah, ee xushmadda leh, ee ixtiraamka leh, ee isweydiisashada leh, ee isa siinta leh, taas ayaa waxaan uga baahannahay sidaas si la mid ah inay xagga maamulka iyo siyaasaddana inoo noqoto, si waddankeennu u noqdo waddan raynrayn iyo qurux iyo sharaf aynu ku noolaanno. Marka waxaan leenahay maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed ee meherkaan u samaynayno iyo wiilasha Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa aynu fulinayna waa amar Ilaahay oo ah: "Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yuqnihim Allahu min fadlih." Marka guurka in la fuudeeyo, dhallinyarada loo fuudeeyo, si caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo akhlaaqdu ay u qurux badnaadaan. Marka dowladdaasi maalin walba aan dhex taagannahay ee aan isu dhisayno ubadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, farxad iyo raynrayn ayay noo tahay. Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa dhammaan inta is aroostay, inta niyeysan inay is aroosaan. Waxaan ugu baaqayaa waalidiinta inay fududeeyaan si yacni dadkii yani inaga baxay ee ummadda Soomaaliyeed ay yaraan xaggaas ka dareemayso aynu u soo kabno oo dad badan aynu u noqonno, innaga oo fulinayna xadiidkii Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam: "Tanaakaxuu takaaharuu fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama." Isguursada aad badateene, maalinta qiyaamaha ayaan ummadaha idinku faanayaa. Guurka marka la samaynaayo waxaa la raadinayaa wax Ilaahay uu raalli ka yahay oo ah bini aadam inuu dhasho. "Wabtaquu maa kataba Allaahu lakum", raadiya wuxuu Ilahay idiin qoray. Marka hooye kasta iyo aabbo kasta markay guurkaasi la samaynaayo, waxa ay raadinayaan waa wixii Ilaahay uu u qoray inuu siiyo, oo ah bini aadamku inuusan dabar go'in. Meeshii laga tarmi lahaa ayaa meeshaas ah. Ilaahay baa inoo sharciyeeyey, rususha ayaana inoo keentay. "Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya." Guurku bulshada ayuu isku xiraa. "Aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihra." Xidid iyo xigaalo ayaa meesha ka dhalata. Waa aayad aayadaha Ilahay ka mida guurku. "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma." Marka raynrayn iyo farxad weligiin ku noolaada, taas ayada ayaan ummadda markaas ugu baaqaynaa. Maantana farxad gaara ayay ii tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay gabadhayda Munasha Cabdilxayi iyo wiilkayga Cabdirisaaq Geedi Maxamed oo maanta arooskooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho, hotelka Paradise Inn, oo runtii si qurux badan oo qiimo badan looga soo qayb galay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay guurarka ha inoo badiyo, ubadkana baari ha inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.